Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Soo dhowaada. War deg deg ah oo goordhow soo dhacay. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka qarxay deegaanka Raaskambooni oo u dhow magaalada Kismaayo. Ciidanka Jubbaland ayaa weerar ku qaaday militariga Gorgor oo isku aruursanayay ama dhaqdhaqaaqyo ka waday dhinaca xeebta ee Raaskambooni. Faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaalka ka socda halkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan guddoomiyaha degmada Luuq oo weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay burburinayso Jubbaland. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa faalo ku saabsan xaggee ayuu ku dambeyn doonaa khilaafka kasii daraya ee dowladda federaalka iyo Jubbaland oo hadda gacanka hadal gaaray, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo abaabul dagaal ka bilaabay gobolka Bari. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii horey aad nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeena.
War deg deg ah: qaar ka mid a ciidamada Jubbaland oo xalay ka ambabaxay magaalada Kismaayo, doomana ka raacay, ayay gacanta ku dhigeen ciidankii xoogga dalka iyo kuwii Haramcad ee la geeyey Raaskamboni. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? See suurtagal ku noqotay in ciidamadan lagu qabto? Waxaan rabaa inaan kula wadaago war xasaasi ah oo iminka iga soo gaaray magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Wararka hadda iga soo gaaraya magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ii xaqiijinaya in qaar ka mid a ciidamada Jubbaland oo xalay ka ambabaxay magaalada Kismaayo, doomano looga qaaday, in ay gacanta ku dhigeen ciidankii xoogga dalka iyo kuwii Haramcad ee booliiska ahaa ee ku sugnaa Raaskamboni ee shalay halkaasi la geeyey. Laakiin marka hore sidee bay wax u dhaceen? Afar doon ayaa la sheegay xalay in maamulka Jubbaland uu ka diray magaalada Kismaayo. Sida keliya ee marka aad Kismaayo ku bixi karto aad Raaskamboni ku tigi kartana waa inaad doon raacdaa. Afar doon oo ciidamo hubaysan ay saaran yihiin ayaa laga diray magaalada Kismaayo. Haddaba meel 5 kilomitr u jirta Raaskamboni, iyaga oo maraya oo doomihii ka degaya oo halkaasi raba inay uga degaan, kadibna intaasi ay lug ku tagaan, waxaa ogaaday qaar ka mid a ciidamadii horey ugu sugnaa magaalada Raaskamboni ee taliya Fanax uu hogaaminaya. Markii ay ogaadeen, waxa ay ku wargeliyeen markiiba ciidanka xoogga dalka iyo kuwii Haramcad ee shalay magaaladaasi la geeyey. Kadibna waxaa la sheegay in doomahaasi loo adeegsaday weerar madaafiica oo lala dhacay, islamarkaana halkaasi muddo ka badan 15 daqiiqa iyo madaafiic ku hoobanaysa. Kadibna ciidankii Jubbaland ee laga diray Kismaayo waxay noqdeen wax carara iyo kuwo naftooda la baxsada. Waxaa jira haddaba qaar ka mid a ciidamadaasi oo meel ay ka baxaan oo jiho ah ay aadaan waayey, kadibna go'aansaday inay halkoodii sii joogaan. Maanta haddaba haraad iyo gaajo badan kadib iyo saacado badan oo ay dhulka ku jireen hoodka ah, waxay go'aansadeen inay isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliiska ah ee halkaasi la geeyey. Waxaa la sheegay in ilaa 65 askari inay gaarayaan ciidamada halkaasi ku sugan. Saaka 40 askari ayaa isu soo dhiibtay, halka goor dhoweedna 25 kale ay isu soo dhiibeen. 65-taasi askari waxay ku jiraan iminka gacanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliiska ay ku sugan Raaskamboni. Saraakiil ka tirsan ciidamada halkaasi ku sugan oo aan la hadlay ayaa ii xaqiijiyey inay goordhow warbaahinta usoo bandhigi doonaan muuqaalada iyo sawirada askarta Jubbaland ee isu soo dhiiba. Xaaladdu waxay tahay iminka mid kacsan, iyadoo lagu soo warramaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo Jubbaland iyo dowladda federaalku ay ka wadaan deegaanka Raaskamboni iyo guud ahaan gobolka Jubbada Hoose. Wixii warar heese kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantihin saaxiibayaal.
Xilligan aan idinla hadlayo, deegaanka Raaskambooni ee Jubbada Hoose waxaa ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka militariga gaarka ah ee Gorgor iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland ee Daraawiishta. Waxaa la sheegay in dagaalka uu si gaara uga socdo dhinaca xeebta ee Raaskamboni, waxaana la sheegay in weerarkan ay qaadeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland, kuwaasi oo dhinaca xeebta ka soo degay, isla markaana markii ay doomaha ku yimaadeenba isla markiiba rasaas ku bilaabay ciidanka Gorgor oo dhinacaasi ku hareereysnaa. Dowladda Soomaaliya shalay 10 diyaaradood ayay geysay Raaskamboni oo militariga Gorgor ah. Sidoo kale diyaarado kale oo ciidanka Haramcad ay la socdeen ayaa ka degtay Raaskamboni. Dhammaan diyaaradahaasi waxa ay sideen ciidan iyo hub culus, waxaana loogu talagalay in lagula dagaalamo ciidanka Jubbaland, sidoo kalena Axmed Madoobe lagu weeraro.
Waxaan xogo ku helaynaa in dowladda Soomaaliya, si gaara ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, uu amar ku bixiyey in ciidanka Gorgor la dejiyo dhinaca xeebta iyo meel kasta oo Raaskambooni ka tirsan, si ay u ilaaliyaan daafaha deegaankaasi oo ciidanka Jubbaland ay ka imaan karaan. Meelaha ugu badan ee ciidankan la geeyey waa dhinaca xeebta oo laga cabsi qabay in ciidanka Jubbaland ay ka imaan karaan. Meeshii ay ka cabsi qabeen ayayna ka imaadeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo doomo wata, kuwaas oo qoryo culus ku hubaysanaa. Waxaana la sheegay in markii ay soo caga dhigteen ama ay yimaadeenba Raaskamboni, durba rasaas ayay ku bilaabeen. Dagaalka saacada ayuu socdaa, lamana shaacin karo ama lama sheegi karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, laakiin xaaladdu waa xun tahay. Haddana waa laisku bilaabay oo xaalku xabad ama dagaal ayay gaartay. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, tan iyo markii dib loo doortay shalay, waxa uu amar ku bixiyey in ciidanka Daraawiishta Jubbaland dhammaantoodba la diyaariyo si ay u weeraraan Raaskamboni oo dowladda ay isku aruursanayso. Shalay mar uu hadlayeyna wuxuu sheegay in dowladdu dagaal ay ku baaqayso, isagana wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dagaalamo iskana dhiciyo dowladda Soomaaliya. Beesha caalamka Axmed Madoobe wuxuu uga digay ama uu ku wargeliyey wax kasta oo ka dhasha Raaskambooni in dowladda ay qaadi doonto mas-uuliyaddeeda, Jubbaland aan waxba laga weydiin doonin. Axmed Madoobe xalay ayaa ugu darnayd oo ciidankii ugu badnaa ayuu dhinaca xeebta kusoo fasaxay ama badda, kuwaasi oo haddaba soo gaaray oo dagaalna ka bilaabay halkaasi xalay saqa dhexe. Sidaan wararkeena hore idinkugu baahinay ama idinkula wadaagay, ciidanka Daraawiishta Jubbaland doome ayay ku yimaadeen dhinaca xeebta, daqiiqada ayayna waxay la dagaalameen ciidanka Gorgor oo dagaalkooda saacad ayuu socday. Markii dambena waxay ku laabteen halkii ay ka yimaadeen. Goordhowna dib ayay usoo rogaal celiyeen oo waa ay isa soo aruursadeen ama waxay soo qaateen ama ay soo wateen ciidan kale oo dheeraada. Mar kale ayay ciidanka Gorgor iswajahayaan. Waan eegi doonaa haddii lagu kala adkaado Raaskamboni, laakiin waxaa la soo warinayaa in haddii halkaasi dagaal uu marba ka qarxo in xaaladdu ay noqon doonto mid aan waxba laga qaban karin. Dowladda federaalkana hadda waxaa lagu eedeyn doonaa, horeyna loogu eedeeyeyba, inay ka shaqaynayso burburinta dowlad goboleedka Jubbaland. Maanta ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay la wareegtay gebi ahaanba gobolka Gedo, iyadoo Garbaharey ka dejisay guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo sidoo kale askar badan oo militariga Soomaaliya ka tirsan. Waxaana askartaasi loogu talagalay in garoonka Garbaharey ay gacanta ku dhigaan iyo meelaha kale ee gobolka Gedo ee muhiimka ah, si ay uga amar qaataan mas-uuliyiinta gobolkaasi dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dhaqaale ay dowladda ku bixinayso arrintaasi. Waxaana guddoomiyaha gobolka Gedo maanta mar uu hadlayay wuxuu sheegay in Axmed Madoobe uusan ahayn madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale wuxuu 48 saac u qabtay ciidanka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, isaga oo ku amray inay si dhaqsile usoo jawaabaan ayna taageeraan dowladda federaalka ama maamulka Jubbaland oo ay markaas iscaddeeyaan halka ay jiraan. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo oo goordhow hadlayey waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku eedeeyey in uu qaadi doono wax kasta oo ka dhasha tallaabooyinka isxigxiga ee dowladda ay qaadayso iyo awoodda ciidan ee ay isticmaalayso, isaga oo sidoo kale taageeray Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waa kan isaga oo ka hadlaya.
Weligeedba ninka ragga ee markuu wax samaysto ama nidaam samaysto, cid ka daba qayliso iyo cid meelaha ka hadasho way jiri jirtay. Taas wax weyn ma aha. Taas waa qodob. Qodobka kale, dowladda federaalka rabaa inaan kala hadlo. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, colaad iyo xabad la rido iyo dad lala dagaalamo meel baan ku ogeyn. Haddee tii ayada ahayd maanta intan laga soo noqdo in ummadda Jubbaland iyo dadkii la xukumay dhexdooda laisku soo noqdo oo maanta xabad laisugu dhiibo, arrintaas aad baan ugu xunnahay. Ayagana waxaan leenahay arrinta iyada aad inaad ugu waantowdaan baan talin ku siinaya. Wax ku soo kordha mahay haba yaraata ma jirto arrintayda. Wixii dhintay iyo wixii dhaawacma iyo dhibaatada halkaas ka yimaada, mas-uuliyaddeedana cidda amarkaas bixiso ee dowladda federaalka qaadanayso. Maanta ninkii xil hayo oo xilku haya inuu ku aarsado rabo ama dad inuu ku dhibaateeyo rabana, maalin uu xil haynin ama jaanis uu haynin baa lala xisaabtami doonaa. Taarikhdan asay ugelaysaa tanayda. Qodobka labaadna halkaasaan leeyahay. Qodobka saddexaad, Waa ninka la yidhaahdaa saaxiibkay Cabdulaahi Shimbir, barasaabkii hore ee gobolka Gedo. Annaga ninkaas hadda cidda soo dirtay ma garanayno kolley. Ma kuwii ariga soo xareyn waayey baan annaga geel u dirsanay buuri? Kuwa ariga soo xareyn waayey miyaan geel u dirsanay? Cabdulaahi annaga sida loo magacaabay toddobada degmo oo gobolka Gedo meel uu tagay oo shaqo ka qabtay ma jirto. Maanta inuu asaga oo haddana dambiile ah oo ka dhacay hantidii gobolka Gedo, fatahaadihii ku dhuftay, dhibaatadii ku dhuftay, saan u sugayna ilaa aminkaan ku sugayna, xilkan shalay laga qaadoon ognahay iscadeeya iyo degdeg inuu yidhaahdo, taas nasiib darro weyo.
Waayahay, gabagabada ayaan soo gaaranay. Sidee u aragtaa tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaadayso ee ku aadan inay la wareegto degmooyinka gobolka Gedo iyo guud ahaanba gobolkaasi si Axmed Madoobe halkaasi ay ugala dagaalanto? Waan eegi doonaa. Ugu dambeyna, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay ku hoyday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa halkaasi wuxuu ka bilaabay shirar ku saabsan arrimaha amniga. Siciid Deni oo ku sugan xerada ciidamada BMBF ta ee magaalada Boosaaso ayaa, sida wararku sheegayaan, waxa uu shirar la qaatay saraakiisha laamaha amniga oo uu ku wargeliyey in ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana maleeshiyaadka Daacish. Saacadaha soo socda ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu shirar la yeesho mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, kuwaas oo uu kala hadli doono adkeynta amniga iyo u diyaargarowga dagaalka lagu wiiqayo kooxaha argagixisada ah ee Daacish. Maleeshiyaadka Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waayahan dambe sii xoogeysanayey kadib markii ay ku biireen ajaanib badan, sida ay muujinayaan warbixino amni oo soo baxay dhowaanahan. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxyaabaha ka soo kordhana waad la socon doontaan. Nabadgelyo.